Kulan howleedkana uu soo agaasimay Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku saabsanaa dhaqangelinta xeer nidaamyaha aagga korontada Somalilan oo uu soo agaasimay Komishanka Tamartu ayaa waxaa ka qayb galay shirkadaha iyo iskuullada ka shaqeeya aagga korontada iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Furitaankii kulankaasina waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda korontada ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somalilan, waxaanu yidhi:
Ujeedada guud ee xeerkanina waxa weeyaan in xeer nidaamyahan aanu isleena wax badan buu ka tari doonaa, waxa weeyaan badqabkii korontada iyo guideline la raaci doono oo la xidhiidha korontogelinta guryaha, kaasoo qof kastoo farsamo yaqaani la rabo inuu raaco, isla markaana uu ku geliyo guryaha sida uu dhigayo guideline-kaasi. Labadaa haddaynu isla helno, runtii waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto korontogelinta guryaheena.
Qaar ka mid ah shirkadihii iyo iskuulladii ka soo qayb gala kulankan ayaa si weyn u bogaadiyey kulan howleedkan oo ay ku tilmaameen inuu muhiimad weyn u leeyahay siduu u dhaqangeli lahaa xeer nidaamyaha aagga korontada.
Marka aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay in xeerkaa, xeer nidaamyaha ay commissionku soo draft gareeyaan. Sidoo kale waxaa muhiima dee dadkan waxbarashada, inta badan dadkeenan xirfadlayaashii waa waayo aragnimon bay wax ku helaan. Markaa dee in la train gareeyo oo haddana la certify gareeyo, license la siiyo, oo maadaama dad skilled ay yihiin.
Iminka qeybta leydhka oo kale, level 1 iyo level 2 iyo level 3 oo diploma level oo hal mar un waddanka laga bixiyey. Inta ugu badan level 1 iyo 2 baa la dhigaa. Level 3 weli mabaynaan gaadhin xataa halkaynu ka marano. Techniciankuma ama qofka shaqada gacanta ka qabtaana waa saddexda level ee hore un, levelka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Markaa in dadka darajadaa soo qaata licenseska ay helaan ama permitka ama ogolaanshihii xirfadoodii tiyo markaa cid saddexaad tijaabisay, runtii si kalsooni loogu qabo qofku shaqada uu qabanayo, looguna kormeero, wixii ka dhasha shaqada uu qabtana lagula xisaabtami karo. Marka inuu xeerku inoo keeno runtii aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhaweynaynaa.
Runtii waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa. Qaranku hadduu marka imika dee wuxuu soo u gudbay qaybtii development, marka dhinac walba in xagga developmentka loogu gudbiyaa waxay noqon doontaa mid dee laga maarmaana. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Si gaara waxaan ku mahadnaqanaa tiimkan isku hawlay inay qaranka badbaadiyaan.
Waddanka qorshayaashiisa lagu wado ama sida wax u socdaan, hadday dhismo noqoto, hadday electricity noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday anything, wax kasta oo facility oo dalkan loo sameeyo iyo shuruucda dalku way kala horreeyeen wixii 91-kii ka dambeeyey.
Kulley de anugu imika waxaan soo dhaweynaya xeerkan 100%. Horumar fiican la sameeyey weeyaan. Kolley agaasimaha guud aad buu ugu mahadsan yahay qolooyinka commissionka tamartu sidaa ay u hagayaan, u wanaajiyaan, markaas wax dhan kula saarayaan.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo furitaankii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku bogaadiyey shirkadihii iyo iskuulladii ka soo qayb galay sida wanaagsan ay u soo dabiqeen in xeer nidaamyahan uu dhaqan galo, isagoo sheegay in bulshada Somalilan ay u rumoomi doonto riyada Komishanka Tamarta ee ah in la helo tamar jaban, taya leh, islamarkaana badqabta.
Tamartu waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada. Horumarka bulshaduna tamartaas waxaynu u baahanay in ahaato mid badqabta oo abuurta in kalsooni ay bulshaduna ay ka helaan adeeg kastoo koronto. Farsamo yaqaanadu waxay heli doonaan aqoonsi ku saabsan ama aqoonsi gaadhsiisan kolba heerka aqoontooda halka ay gaadhsiisan tahay. Waxaana rajeynaya insha Allah in xirfadle walba uu ka shaqayn doono kolba heerkiisa aqoontu halkay tahay, oo classes kala duwan ayaa loo kala qeybiyey, oo xeerkaasi uu noqon doono xeer sidiisa ku dhaqangelay haddii la yidhaahdo. Xeerkan waxaan rajeynayaa inuu wax badan uu ka tari doono badqabka korontada, uuna yareyn doono khatarihii ka iman jiray gelinta guryaha oo sababi jiray mararka qaar gubasho iyo dhibaato nafeedba. Waxaan aada u rajeynayaa in isbeddel khayr qaba uu ka dhaco oo badqab wanaagsan aynu heli doono insha Allah. Waxaanu xeerkan dhaqangelintiisa si dhow uga wada shaqeyn doonaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo iskuullada farsamada gacanta. Injineeradiis hadallo qurux badan iyo talooyin qurux badan bay halkan ka jeediyeen iyo muhiimadda ay leedahay xeer nidaamyahan inuu dhaqan galo. Dhammaan talooyinkiina waanu weeleyn doonaa insha Allah, waanu dhaqan geli doonaa haddii la yidhaahdo.